8 Oktoobar waa maalinta loo aasteeyey doorashada dalka Luxembourg, waxaana u tartamaya xisbiyo lagu gaadhay ilaa lix xisbi, kuwaas oo ay ugu caansan yihiin xilligan ama ugu cadcad yihiin xisbiga DP ee Xavi Bettel, oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka oo shantii u sane ee ugu dambeysay dalkani soo hayay. Sidoo kale xisbiga CSV ayaa isaguna sidoo kale caan ka ah, oo ah dadka ugu hadal cadcad ee xilligan intay socotay doorashada isku soo baxa, waxayna kala urursanayaan codadka dadka gobollada kasoo kala jeeda dalka gudihiisa. Sidoo kale xisbiga Xavi Bettel ayaa waxa uu noqday xisbi ballanqaadyo badan fulinaya xilliga uu ku jiro doorashada oo ahayd 3dii bilood ugu dambeysay, taasoo codadka gobollada lagu soo kala urursanayo. Afar deegaan doorasho ayaa dadka loo qaybiyey oo waaweyn, kuwaas oo ay kasoo bixi doonaan 60 kuraasi oo baarlamaanka dalka ah. Baarlamaanka ayaa waxaa loo kala qaybiyey laba kursi oo qayba iyo kursiga saddexaad oo siiya. Xisbiga DP ayaa sidoo kale wuxuu noqday xisbiyada ugu hormuudka badan dhanka siyaasadda uguna saameynta badan inta ay socotay hadda ololaha doorashada. Xisbiga kale ee isaguna nabadaynta oo ah LSAP oo halkan iniiga muuqda ayaa isaguna waxa uu noqday xisbiyada ugu hadalhaynta badan kadib marka uu sheegay dhaqaalaha waddanka inuu kor u qaadi doono. Xisbigan DP ayaa wuxuu ku guuleystay 5tii sano oo xilka hayay inuu sameeyo horumar badan oo bangiyada ah, kor u qaadida dhaqaalaha iyo mishaarka shaqaalaha, sidoo kale inuu ka dhigo gaadiidka waddanka free. Haddaba xisbiyadan waxay noqon doonaan kuwa ugu loolanka adag ka dhaliya dalka dhexdiisa. Sidoo kale afarta deegaan doorasho ee dalka loo qaybiyey ayaa waxay noqon doontaa ta ugu weyn ay kasoo baxayaan 60ka xildhibaan. Afartaasina waxay mid kastaba la macaamili doonaan afar magaalo oo doorashada sida Echternach, Mersch, Diekirch, Esch iyo Luxembourg-Ville ayaa waxay noqon doonaan 60ka xildhibaan halka ay ka soo baxaan. Magaalo kastana waxaa hoos tegi doona ku dhowaad saddex magaalo oo waaweyn oo dalka ah. Gobollo dalka ayaa doorashada waxay ka bilaabi doontaa 8 Oktoobar oo ah maalinta loo asteeyey, saacadda 8da subaxnimo ay sheegeen qabanqaabeyaasha doorashada dalka, ilaa iyo 14ka galabnimo ee isla maalinta 8 Oktoobar. Isla waxaa ku guuleysan doona xisbiga ku guuleysta doorashada ayaa waxa uu noqon doonaa kan ugu saameynta badan 5ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxa uu go'aamin doonaa dhaqaalaha, siyaasadda iyo waddamada kale ee la jaarka ah ee gaashaanbuurta NATO iyo waxyaabaha kale la halmaala siyaasadda Yurub ayuu jaangeyn doonaa 5ta sane. Sidoo kale xisbiga DP ee Xavi Bettel ayaa waxa uu sheegay in doorashadani ay muhiim u tahay inuu sii wado horumarka dalka uu ka soo waday 5tii sane ee ugu dambeysay. Isagii xisbigiisa ayaa waxaa laga malaynayaa, sida la saadaalinaya, inay yihiin dadka kusoo bixi doona doorashada dalka ee mar kale xilka dalka dib u qaban doonaa, walow shacabka dalka 70% ay taageero xooga u muujinayaan, maadaama 5tii sane ugu dambeysay dalka uu ka qabtay wax badan. Waxaana lagu xasuustaa xilligii dagaalkii Ukraine iyo Russia oo bilaabmay inay Luxembourg lacag badan oo kharasha ay ku bixisay dalkaasi sida uu iskaga dhicin lahaa dalka Russia, oo xaaladaha siyaasadda Luxembourg dabcan ay u sahashay dalka Ukraine inay xidhiidh cilaaqaadkoodu sii weynaado caawintii dagaalkii Russia ka bacdi. Sidoo kale Luxembourg ayaa waxaa xilligan xoog looga hadalhayaa xisbiga LSAP oo ah xisbiga nabadeynta dalka, dabcan inuu yahay isaguna ka ugu cadcad ee xaglinaya xisbiga DP ee Xavi Bettel. Wixii ka soo kordha doorashada dalka ilaa 8 Oktoobar waxaad kala socon doontaa halkani oo ah YouTube-keena, si uu gaadho populationka Soomaalida ee ku nool dalka iyo dadka kale ee danaynaya doorashada dalka inay ka ogaadaan xogaha ugu dambeysay. Kala soco YouTube-keena Abdiraxmaan Dollar wixii faahfaahinaya intaa dheer iyo warbixinada dalka iyo doorashada legislativeka ee ka dhici doonta 8 Oktoobar dalka looga dareeri doono. Cabdiraxmaan Daahir Cabdiraxmaan, YouTube-keena caanka Luxembourg.